Faa'iidooyinka ay u leedahay gabadha markay uurka leedahay inay xaajigeeda galmo la sameyso, inta aanan caafimaad ahaan laga hadlin, bal sheekhaan isla dhegeysan insha Allah.
Ilmuhu intuu caloosha ku jira, minka ku jiro, biyaha ragga waa lagu dheefiyaa, wuu ku koraa, ilmuhu wuu korayaa, biyahada wax u taraya. Ragga biyahoodu waa fitamiin fadhiya wey. Hawsha waa laga warqaba. Haweenku caafimaad u yahay, ayagaa ku noolaada, caafimaadkooda iyo awooddooda ayaa ku wanaagsanaato, cudurro badan bay kaga caafimaadaan. Haddii la iska dabageeyo laisku labana, kansar baa laga qaadaa. Waxay shareecadana u tiri alla kala fogay ciddada. Islaantu haddii minkeedu biyo ragga oo kala duwan iskugu tagaan, xanuun bay ka qaadaysa.